Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii ma daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii beeraha.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Barnaamijka beeruhu toddobaadkan waxau idinka imaanayaa, islamarkaasina aanu booqannay saribadda khudaarta u gaarka ah ee suuqa Gobonimo ee lagu magacaabo Solteco. Saribadan waxaa ku ganacsada haween aad u kala duwan oo khudradda noocyadeeda kala duwan halkan ku iibiya. Waxaanu wax ka weydiin doonnaa suuqan iyo dhaqdhaqaaqiisa dhinaca khudradda, iyadoo xilligan lagu jiro aynu ognahay inuu yahay xilligii jiilaalka ama xilligii dhaxanta. Waxaana ugu horreyn wax ka weydiin doonnaa guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen khudradada suuqan ee lagu magacaabo Kaahwan, Seynab Jaamac, bal inay warbixin naga siiso suuqan halkuu kaga yaalla magaalada Hargeysa. Dad badan oo reer Somaliland ayaan garanayn meesha ku yaallo, bal inay warbixin naga siiso marka hore.
Waad mahadsantihiin, si fiican waan idiin mahadnaqayaa booqashadiina aad noogu timaadeen. Suuqani waa suuqa Gobonimo, waxa weeyaan suuqa xusbiga ku yaala ee Gobonimo weeyaan. Aniguna waxaan ahay ururka ka ah ee meeshan dhisay ee ururka danyarta ah ee dowladda ugu dacwo tegay, dowladooda wanaagsane sharafta le tu soore iyo tu hoose ay ka qayb qaateen, ilaa madaxweynaha ilaa maayirka gebigood waan u wada mahad celinayna, dowlad sare, dowlad hoose, ilaa madaxweynayaashii, madaxweynihii tegay iyo madaxweynaha jooga waan u mahad celinaynaa. Iyagaana halkan noo dhisay, iyagaana noo dhammaystiray, maayirku waa u horeeye. Waxa weeyaan halkani waxa weeyaan halkii beeraha dalku ay iskugu imanayeen, waa tikadii Berbere oo labaad, tikada Berbere oo labaad weeyaan. Waa dooxyadu halka imanayeen, 99 doox baa halkan yimaada, bari, galbeed, waqooyi, koonfur. Waxaa layaala waxa beera Somaliland leedahay ayaa suuqan Gobonimo iskugu yimaada. Waa calooshii beeraleyda dalka wadanida, xoolaha wadaniga ayaa yimaada. Basashaa timaada, tamaandhadaa timaada, kaabashkaa timaada, saladhkaa yimaada, barbaroonigaa yimaada, qudradu dalka oo dham se u dhan tahay, xabxabkaa yimaada, cambahaa yimaada, liimacaantaa timaada, saytuunkaa yimaada. Ayka shay nooc wixii dalka ka baxay oo u badan qudradda dalka ayaa halka lagu iibiyaa. Sariibadaha kale hadday shiraaqlo tahay, hadday Waaheen tahay, hadday sariibadaha kale xaafadaha ku yaala tahay, waa sariibada keliya wax ka qaataan ee jilmada ka iibsadaan ee iyaguna ha ku sii iibiyaan sariibadaha kale dalka. Sariibadani waa sariibada tikada Berbere lamida weeyaan. Halkan sidii horeenu ahaan jirnay iyo sidaanu maanta nayna faraq weyn baa u dhexeeya. Halkani waxay ahaan jirtay meelaan ka dhisanay buulal yaryar, baca yaraan ku hadhaysanay, lo'duna boobto, roobkaanu ku darxamaysannahay, hooyadu ku dhiban tahay, keeska tamaandhaday soo qaadato amba saxaarada tamaandhaday ku shubto, intay weysada iyo salaada ku maqan tahay amba suuliga sacu kasii dhammayn jiray. Khasaaro badan baa naga soo gaari jiray. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa marka hore iyo maayirkayaga iyo madaxweynayaasheeda, Dowlad sare iyo dowlad hoose intay isku tageen, annaga codsiga ayagii ururka ka ahwan haddaanu nahay oo haween keliya oon rag nagu jirin ayaa baahidayadii u sheegtay. Baahidayadii way naga aqbaleen. Waa adiga arkay, 700 oo qof bay xareeyeen. Labadaa hangar waa adiga arkay, way buuxaan. Waxaan kuuri istaankii baa nanoo sameeyey. Istaankiina xagga dambuu ku yaalla, xaggaa kaa dambaysu ku yaallaa ee bari kaa xigta, xagga bari ku xigta istaankiina ku yaalla. Istaankaana waxaa yimaada 99 doox, baabuurtooda isa soo taagta. Somaliland inta goobta wixii Hargeysaa Somaliland ilaa Berberaan uga rarnaa, ilaa Laascanood baan uga rarnaa, ilaa iyo meel kastoo Somaliland leedahay ayaanu qudradda halkaa uga rarnaa dalka oo loo xidha daabiyadaha inta Somaliland oo dhan. Xitaa waanu ka sii saarnaaba haddaynu doono Somaliland, Jabuuti aanu xidhnaa, Puntland baanu xidhnaa, Etoobiya aanu xidhnaa qudraddeena dalka. Marka maasha Allah, waa doox. Halkani waxa weeyaan xaruntii qudradda ee weyn ee Somaliland ee beeraha.
Xilligan aynu ku jirna, Zaynab guddoomiye, waa xilligii dhaxanta ama waa xilligii jiilaalka. Waynu la socnaa dhinaca wax soo saarka beeraha xilligan hoosu dhac baa ku yimaada. Bal xilliga dhaxanta iyo xilliga gugu bal waxay ku kala duwan yihiin dhinaca wax soo saarka beeraha, bal dadka sharaxaad ka sii.
Waxa weeyaan xilligan oo kale tamaandhada wadanidaa noo baxdaa. Tamaandhadii wadanida ahayd tii Etoobiya daasadeedana naga siin jiray 50-ka iyo 70-kana naga siin jiray, maanta halkan waxay maraysaa 20,000 oo shilin. Tii dalku waxay u baxday khayral xad ayay u baxday. Waxay ka soo gashaa Oogo ayay ka soo gashaa, bari bay ka soo gashaa. Qudradda dalku geed yartu way socotaa, saladhku wuu socdaa, qajiga wuu socdaa, barbaroonigu wuu socdaa, kaabishku wuu socdaa. Xoolaha waxa naga go'an oo keliya saytuunkii wuu socdaa, liilmacaantii unbaa naga go'an. Liilmacaantii dalka ayuunbaa iminka naga yaraato, baabuur lagu keeni jiray isjiido waaweyn, tii unbaa iminka naga go'an oo dhaxantana yaraysay. Laakiin qudradda intii kale way timaadaa, aadna way noogu jaban tahay. Marka ta dalku baxdo, ta dibaddana ma doonano, waanu ka kaaftoonnaa. Maasha Allah baanu taaganahay.
Bal qiimaha iminka xilliga dhaxanta ee tamaandhada iyo khudradda noocyada kala duwan ay marayso bal ka waran iyo xilliga kale.
Gugii waxaa noo bislaada macaankaa xoog noogu bislaada gugii. Xoolaha macaanka oo dhan, liin macaanada, waxaa wixii macaan oo dhan baa xoog noogu bislaada gugii oo waa roobka. Tamaandhada lafteedu qaar baa bislaada. Iminka se jiilaalkan oo kale, iminka Boorame Baki oo kale tamaandhaa nooga socota, Harow oo kale tamaandhaa nooga socota, waqooyi Allay Baday oo dhulkaasoo dhan tamaandhaa nooga socota, bari xaggan Dhaymooliyo tamaandhaa nooga socota. Aad bay annaga jiilaalka ay beeraha iyagu xagga tamaandhada iyo qoyaanka iyo kamsarada iyo qajiga aad bay noogu fiican yihiin. Waxa keliya oo naga go'an waa liin macaanta. Maasha Allah baan taaganahay. Gu iyo jiilaalba beerahayna way nagu filan yihiin.
Zaynab, waan arkaynaa suuqan aad buu u camiran yahay, khudradda noocyo kala duwan baad ayaa timaada. Bal iyana waxaa warbixin naga siisaa khudradda aan dalka aan ka soo go'in ama dalkeenna aan wax soo saarkeeda ahayn ee suuqan timaada aad ku iibisaan, iyadana warbixin naga sii.
Faraswan waxaanu iibinaayoo Itoobiya inooga timaadaa. Waxaa nooga yimaada baradhada, waxaa nooga timaada kaararka, qayb ka mida kaabishka wadanidana ah ayaa isagana nooga yimaada. Baradhada iyo kaabishka iyo baytaraafka nooga yimaada iyo geedaadariga waxaa yar baa nooga yimaada Etoobiya. Laakiin xoolaha qudradda badideedu waa Somaliland.
Waxaan doonayaa su'aal kaa weydiiyo suuqan sariibadan ama suuqan Solteco. Waxaa jira dumar haweena oo suuqa Gobonimo iyo afaafka hore ee laamida hor fadhiya oo ganacsata oo iyagu warata. Suuqanna waa arkaynaa qaybo badan baa yar bannaan. Maxay haweenkaasi u soo geli lahayiin suuqa oo suuqa bartankiisa ugu ganacsan lahayiin oo laamida geeyey? Bal iyadana taan sabab naga sii iyo sababaha keenay.
Waad mahadsantahay, waa su'aal muhiima. Waxa weeyaan hooyo, dumarkan dibadda fadhiyaa waxa weeyaan dumar lambar 3-gii gelayey oo maanta aanu wixii feodkii la footayna warqadihii aqalkooga lagu yar qaatay, iminkana la gelinayo dhowaan sidaa ugu dhaqsaha badan la gelinayo la xarayn doono oo hangarkii saddexaada ayaa dibadda fadhiya. In badanna way fadhiyaanoo kuwii halkan lahaana qaar baa baxay. Waxayna u baxeen dumarku iyo dadkeennuba waad og tahay dibadda iyo laamiyadaa la wada jecel yahay. Dad badanoo waxaa jira aanay halkan ku faraxsanayn oo u baxaya dibadda si arsaaqdu taallaa way jirtaa, laakiin inaanu soo xarayno waanu isku daynay. Haddii aanu isku darnay dowladda hoose annagu waa isku qaabsanay inaanu soo gelino. Caqabadana hor taallaa waxay noqotay lambarkii saddexaad baan ahay anugu, halkeen galaa lambarkii saddexaad baan ahay. Lambarkaa saddexaad dartii ayaanu u daynay. Maalinta lambarkaa saddexaad uu galo, uu xaroodo, eenu xarayno, dhowaan baanu xaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wax dibadda fadhiyayaa ma jiro. Nin waliba booskiisii aanu siinay ayaanu ku wareejinayno fadhiisanaya.
Zaynab, markaynu usoo noqonno ururkiina ka ah ee ka shaqeeya dhinaca khudradda suuqan Gobonimo, Imise haweena oo ganacsata ayaa ku bahoobay ururkiinaas?
Ku bahoobay 11 dumara oo wada hooyooyina ayaa ku bahoobay. Marka aanu bilaabaynay inaanu dalkayaga iyo dadkayagaba wax u qabanno, 11-kaygaas waanu isdhaarsannay. Waxaanu iska madnuucnay rag baanu iska madnuucnay. Maayarkayga sharaftalina wuu naga aqbalay. Waxaan dumarka ahayn anigu ma xil saaran buu yidhi, iyaga ayaa ila shaqaynayuu yidhi. Si wanaagsan baananu ula shaqaynay. Waanagaa midhihiisi aad hoos joogtaan ee maanta mid walba lambarkeega siinay fadhiday ganacsanayso. 700 oo qof baanu ku xaraynay. Maasha Allah bay taagan yihiin. Dhaqaalahoogii waanu ognahay. Tii dan yarahee waxba haysanin waxaanu leenahay ururkayagu isbahaysi, waanu caawinaa. Tii laxado waanu caawinaa, tii bugto dhakhtaraanu u dirnaa. Maasha Allah baanu taaganay. 11-kayagii 70kii qof si fiican baanu u hogaaminay.
May jiraan wax baahiya ah oo suuqan ka jira ama oo caqabada idin haysta oo aad gudbinaysaan qaybaha kala duwan ee suuqan la xidhiidha?
Suuqani waa suuq danyara, waa suuqa danyarta weeyaan. Baahihu way iska jiraan. Kotineefiinkii anuma karee kaasaabaa qabo badan keenay. Waxa weeyaan kala xidhxidhnaan buu keenay, dadkii wax iibsanayoo baqday buu keenay. Hooyadii aan maxaan kura danyarta ayadoo maalgelin hagaagsan haysanin ayaa intii yaraydna ay ka raacday. Way jirtaa caqabado. Wax caawinayo oo maanta danyartaa hoosu eegaya haddii la helayo, gacmo furan baanu leenahay, waa dadkiiniyo soo caawiya. Waayo saribadii waa la siiyey, waa kuwaasoo arkaysaa way ganacsanayaan.
Waxaad ugu baaqaysaa beeraleyda reer Somaliland ee iyagu ku howlan dhinaca wax soo saarka, xukuumadda Somaliland, wasaaradda beeraha?
Waxaan ku bogaadinayaa horta gaar ahaan beeraleyda beerta xoolaha ragga soo saara. Waxa aan leeyahay markay qudradeennu jabto sida iminkoo kale ha ka niya jabina, waayo annagu ta Itoobiya annagaa xadaynayna oo joojinay. Warka ay teenu bisasha waxaan guddoomiye u ahay inanta dalka ay socoto, ta maxaan ku dhahday dibadda aan iska joojino. Taasaan mas'uuliyadda u qaaday. Waxaan leeyahay ha caajisina, hana ka wahsanina. Maanta way jabantay tamaandhadii dalku, laakiin waxaa iman doonta tii oo inoo fiicnaataa iman doonta. Idinkuna ha ka niya jabin oo markaad in yar beertaanay jabto ha joojinine oo looda ha siinine. Tamaandhada beero, iska daba beero, iska daba beero, guy iyo jiilaal qudraddu ha socoto, yay kala guyin ayaan ku bogaadinayaa. Wasiirka beerahana waxaan leeyahay war raggaasi way tabceen, wayna tabcayaan. Ayaxii baa ku habsaday, ayaxii baa kala kiciyey, qudradoodii cunay. Waxaan ku leeyahay oon ku bogaadinayaa inuu raggaa u tago, uu soo eego, uu ayaxii dee caawimo siiru geeyo, uu ogaado, oy dowladdu dhiiri geliso. Oo annagu haddaanu nahay ururka ka ah ee qudradda, waxaan u badannahay wakiillo, waanu siinaa raashinka, shidaalka, waanu sii maalgelin. Beeraha ha la ogaado, mashruucyada ha la siiyo, ceelasha ha loo qado, dooxaha biyaha ha loo qabto. Nin waliba isagaa beertiisa beeranoo tegi. Raggaa bilaa camalkii nin waliba beer buu leeyahay oo reer Somaliland, nin waliba isagaa beeran. Dibadda waan ka kaaftoomaynaa iminkaabanu maasha Allah taagan. Haddii lagu wada kacana waanu ka kaaftoomaynaa beer dibadda wax laga keeno.
Dadkan ku ganacsada halkan iyo dadka iyagu wax ka iibsadaba maxaad ugu baaqaysaa, maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka annaga wax naga iibsanaya, sariibadaha kale wax noo soo doonanaya, kuwa xaafadaha wax naga iibsanaya, dhammaantood maadaamay tahay tikadii Berbere oo kale ay tahay halkani oo la iskugu imanayo Somaliland oo dhan, qudradda aanu halkan ay naga adeeganayaan, waxa aan odhanayaa naftiina ilaaliya. Waxaa jira xanuuno, difaaca afka iska soo xidha. Annaguna insha Allah bidmillaahi kariim, ninkoo afkiina xidhan oo af xidhkii leh waa tan cudurkii soo jidiidsameye. Waxaan idin leeyahay soo diyaargaroow, hubkiisii soo qaata iyo qudrad jaban oo wadani ah oo beeraley ah oo soo dejiyaantii ah oo dalkeennii ah oo talaata beesteena ayaa taalla halkan. Waxaa leeyahay welcome, ku soo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeennii aanu ku eegaynay khudradda noocyadeeda kala duwan iyo qiimaha suuqa khudradda ee Gobonimo. Foosiye Xasan oo ka mid ah haweenka hooyooyinka ah ee halkan ka ganacsada ee khudradda noocyadeeda kala duwan iibisa ayaan wax ka weydiin doonaa ba khudraddan halkan ay ku iibinayso sariibadan Solteco ee magaalada Hargeysa.
Khudrad baa noo timaada waddankeenna u badan. Khudaartaan iibiyo waxaa ka mid ah tamaandhada, basasha, baradho, basal cad, kaarar, kaabash, waxyaabo kalo toon iyo waxyaabo kaloo la halmaala. Ayu nooc khudaar baanu iibinaa, si fiican baanu iibinaa. Suuqani waa suuq aad u wanaagsan, suuqa jilmadda ee khudradda weeyaan. Suuq sare iyo suuq hoose daan kasta waana looga yimaadaa, dal iyo dabadba waxbaanu waanu sii gudbinaa weliba.
Aad bay khudradda dalkeena ka soo godaa noogu wanaagsan tahay. Waxaan baanu sii kala iibinaanu caruuraha ku korinaa. Marka dee aad baanu u qurux badanay maayirkanaga, maayirkayagana waanu mahadnaqayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaato badan baa meesha naga haysan jirta, buulal yararad bacaanu geli jirnay. Iminkii haatana aqalkaa quruxda badaneed arkaysaa buu noo dhisay. 100% baanu mahadnaqaynaa inay noo soo noqdaan, weliba u codaynaanu jecelahay.
Bal ganacsiga dhaqdhaqaaqa suuqan bal iyadana bal ka waran iyo faa'iidada aad ka heshaan ka haween ahaan, shaqa abuurka iyo khudraddaba.
Wallaahi aad bay noogu wanaagsan tahay. Khudraddan baan caruuro badan oo tobana jaamacada kaga soo saarnay, iskuulla kaga soo saarnay, dawooyooda iyo daryeelkooda iyo de waxooga dhan baanu ku qabannaa. Aad bay noogu fiican tahay khudraddu.
Wax caqabada oo suuqan idinka haysta miyuu jiraa? Haddii ay jiraan nala wadaag.
May, wax dhibaatoo nimanka idiin sheegana waxaasaanu qabnaa. Wallaahi dad waxaasi wax kala reema lahaa, intuba distidii bay u baahan tahay in lagu wada diro, dherigiis wada macaanaynaya. Inta lagu wada rido dheriga un baanu iibinaa.
Bal ka waran sidii hore iyo iminka, maxay ku kala duwan yihiin xilligan dhaxanta khudraddaada iibisid ee ugu badan iyo xilligii hore khudraddaada iibin jirta, maxay ku kala duwan yihiin?
Marka qabowga ayay khudraddu fiican tahay. Qabowga waxba ma noqoto, waa qof wax tallaagad ku jiro kale, laakiin kolka kulaylaha oo kale way naga dhalaashaa, way quruntaa, way qoydaa. Imika oo kale qabowgay noogu fiican tahay annaga khudraddu.
Aamine Xasan Nuur, Xaaji Aamine Xasan Nuur oo ka mid ah ganacsatada ka ganacsata amaba halka wax ku iibisa sariibadan Solteco ee suuqa Gobonimo, waxaanu weydiin doonaa khudradda noocyada kala duwan ee iibiso. Bal warbixin naga sii khudraddan aad iibisid.
Walaal, waxa hooyo waxaan iibiyaa tamaandhada iyo basasha iyo qoyaanka qajiga leh amba barbarooniga leh amba liindhanaanta leh.
Iminka waxaan arkaynaa miiskaagan waxaa ugu badan xabuubtan. Xabuubtan xaggee laga keenay?
Xabuubta waxaa laga keenay dalkeennii baa inoo dararay. Alxamdulilah baynu ku jirnaa. Sanadkan iyo sanadkii hore labadaba barwaaqa sooran baynu ahayn. Waxaanu iibinaa waa wixii dalkeenni ayaanu iibiya. Anu beeraleyda waxaan ku dhiirigelinayaa sida ay waxoogu ula soo baxeen, sida ay waxoogu xoogoogii ula soo baxeen, sida ay haddana uga faa'iideen inay ku sii wadaan oy ka sii kordhiyaan. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay haddaanayay hay'ad hadday noqoto iyo ceelal hadday noqoto iyo ciidamo kale hadday noqotoba inay xoogga dalka la saaro, beeraleyda caawimo adag loo yeesho, haase wax u soo saaraan. Matalan ceelkaa kolkol bay biyo waayeen, ceelku gurayaa, kolkol bay haddana beertu guraysa, baadhoor yar waayayaan. Marka in la yar caawiyo xaq bay u leeyihiin iyaguna.
Koos Cabdilaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka khudradda ee Kahwan amaba suuqan Gobonimo, waxaanu weydiin doonaa faa'iidada suuqan, bal inay warbixin naga siiso, maadaama in badan ay ku dhex jirtay dhinaca khudradda iyo wax soo saarka, dadka ka shaqaysta noocyada kala duwan ay ka kooban yihiin. Bal faa'iidada guud ee suuqan warbixin naga siiya laga helo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta suuqa faa'iida laga helaa waa tii loo yimi. Qof walbana intii Ilaahay uga dhogan buu ka helaa. Faa'iido darrana ma jirto. Walow maanta cabasho badan ay jirto oo suuqa iibkiisu uu yaraaday oo aan iib badani jirin, oo qudaartii soo go'dayna inta badan ay iska saranseerto, ay ku dhacdo suuq la'aan oo meel loo iibgeeyo oo aan halkan haynba aanay jirin, halkana ay ka tan badato. Faa'iida darrada waxaa keenta shaygii kuu yimi ee adiga lacag kugu joogay, markaad lacag ku weydo wuxuu noqonaya in la daadiyo. Qudrada wax lasii dhigdhigto maa meel lagu kaydiyana ma leh. Qudaarta iyo dalagga waddanka markuu soo go'o in meel loo iibgeeyo lagu talagalo la helo, madaxweynaha naga gaarsii. Qudaartan noo soo go'da faa'iidaan ka helaa, alxamdulilah, waayo iyadu waxay kaga faa'iido badan tahay ta wadannada kale aan ka keenno. Waxay ka timi meel dhow, waxa yar noolkeedii, waxa yar cashuurteedii, waxa yar qarashaadka soo galo dhan. Waayo qarashaadka markaad iska jarto wixii soo hadhaa faa'iida la yidhahdaa. Wixii aanu dawladaha ka keensanno Etoobiya mar baynu soo cashuurtaa. Qolo Etoobiya ku dhex qanacsato oo liis haysata baa la yidhahdo LC, oo iyagu u haysta inay qudradda ay dhoofiyaan Etoobiya ay u qabto, oo annagu aan laga wakiilo, oo qudrad markay wajaale soo gaadhin baan anagu leeno. Inta ka horeysa dad baa iskale, liisan baana lagu soo dhaafay. Anigu liisan Etoobiya ama lihin. Markaa taasna wayna saaranta, tii waddankan ka soo iibsanayna wayna saaranta, tii waddanka iyagaan u shaqo tagnayna wayna saaranta, oo cashuurta waddanka iyaga dee waanu ogolay inaan u shaqo tagno oo cashuurta waddanka ka jarno, qarashaadkiina soo galay ka jarno, bacdeen faa'iida noo soo hadho. Markaa tanu taa waxay kaga duwan tahay waddanka markay noo soo go'do, iyadoo carqaladda aan kuu hore su-aasha kaa wadiyi jirto, iyadoo inooga kharashaad yarta oo kharashkii soo geliyay ayaa iska kooban. Annaguna markaanu kharashaadkaa yar ka jarno waxoogay faa'iidaa noo soo hadhaysa. Marka waxaan leenahay faa'iida waa noo badan lahaydee iibgeynta waddanka meeshaan u iibgeyna ha naloo tayeeyo. Adinkoo ah maxaa wariyayaashii waddanka oo wacyigelinta u taagan, madaxweynehana gaarsiin, madaxweyne qaranka soo ma tidi telefishinka qaranka aad baan u ammaanaya runtii, uu fiican yahay.
Si wanaagsan baa waddanka ugu shaqaysaa looga sii mariya qudaarta, khusuusan maanta soo go'aysa Muusa ku ololeystay oo awgii lagu soo beeray, ha doono meel loo iibgeeyo saana khasaaro badan noo soo gaadhin.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa suuqan Gobonimo, gaar ahaan suuqa khudradda ee suuqa Gobonimo. Niciimo ayaa dhinacayga taagan, waxay ka adeegataa suuqan subax walba. Xilligan waxay halkan usoo istaagtay iyo adeegeedu wuxuu yahay ayaan saaka wax ka weydiin doonaa. Magacaaga hoos?
Magacaygu waa Niciime Axmed Xuseen Balayax, ku nool magaalada Hargeysa. Suuqan maalin walba waan imaadaa, waan ku qanacsanahay. Alaabtii waddankan maalin walba ka iibsadaa, alaabtii oo fresh ah oon wax kimikiyo waxba toona kusoo lagu soo korinin ayaan maalin walba aanu halkan ka helnaa oo iyadoo fresh ah.
Khudradda noocyada kala duwan ee halkan ka iibsata maxaa ka mid ah?
Kulli inta ay haysa maalin walba waan qaataa, intii aan oga baahdo maalin walba wixii iga dhammaada. Basasha waan qaataa, baradhadoo kale yoomiyaan u qaataa, basasha cad, kaarar, kaabash, baytaraaf, wax walba.
Maadaama aad suuqan in badan imaanaysay, maxay ku kala duwan yihiin inaad ku kala garataa khudaarta ka timaada dibadda iyo tan dalka?
Dee ta waddanka waad garanaysaa, tii organiga ee tii in organiga ahayd. Ta organiga dee inta badan waa taayara iska yaryar ee dee nafaqadii ku jirto. Ta organigina waxa weeyaan ta waaweyn ee wax lagu soo koriyey aan dee nafaqada badan lahayn, waad kala garanaysaa adba indhahaaga. Marka dee ta nadiifta inta badan ma qaatay, tayareen isleeyahay dee waa wixii organiga ahaa kolba. Marka saasaan ku kala doorta anigu.
Maxaad ugu baaqi lahayd dadka suuqan degan ee ku aadan dhinaca nadaafadda, dhinaca magaranaysaa bilicda, dhinaca wax soo saarka?
Horta dawladdu way ku mahadsantao, dee waa ta meeshaa dee hooyooyinkayna ku nasanayaan ay u dhistay. Dee nadaafadiina horta maalin walba koley waa la xaadhaa, dee maalin walba ninkaas waad arkaysaa khudrad wax dhex daadaasan ma jirto. Dee horta dawladdu intaa horta way nadiifsaa, dee insha Allah iyaduna way kasii badin doontaa. Dee dadkana waxaan ku leenahay soo doonta mar walba.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ah, dhanka iskudubaridku waa Cawil Cabdikaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo.